Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay booqashada uu maanta Xamse ku tagay Laascaanood. Madaxweynaha asagoo jooga Turkiga ayaa su-aal la weydiiyey. Su-aashana waxay ahayd: Xamse Cabdi Barre sababtuu u tagay Laascaanood maxay tahay? Madaxweynaha jawaabta uu bixiyey dad badan oo reer SSC ah ayaa ka carooday. Bal horta madaxweynaha jawaabtiisa aan hal mar isla aragno.
Under your presidency, the Somali Prime Minister is in Hamza Barre is in Las Anod, SSC Khaatumo today. This is a historical visit because there was a conflict in that area a couple of months, a year ago. What do you think about the historical visit? Thank you.
Well, we sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge. But Somalia, the federal government of Somalia, was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Madaxweynaha su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: ajandaha Xamse uu ku tagay Laascaanood muxuu yahay? Wuxuuna ku jawaabay: Xamse halkaas wuxuu u tagay khilaaf local ah oo u dhexeeya laba maamul inuu soo xaliyo. Waxaa kaloo uu raaciyey: labada maamul maxaabiis ayay kala haystaan, maxaabiistaas sida xal loogu gaari lahaa ayuu halkaa u tagay, ayuu yidhi. Sidee u aragtaa jawaabta uu Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey iyo waxa laga sugaayay? Adiga fikirkaada nala wadaag.
Ra-iisul wasaare Xamse waa yimidee. Xamse Rooble, Xamsatu Raxmad, Xamse Barwaaqo, Xamsatu Libaax, Xamsatu Da-aaye yimid. Maxaad noola haydeen? Car ha yimaado, madfac baanu diyaarad ku ridaynaa, waanu gebigeedaba waanu meeyey. Sawkan jooga yimidee khudbeeyo, wuxuu yidhi: waan wada joogi doonaa, wada qadayn doonaa, wada hilibkaa geela baanu dhinacyada ka cuni doonaa. Idimee aawo macaradkii? Aawo wixii TikTokta rogayay oo lahaa waa kan, car ha yimaado, car ha yeelo? Dee yimid. Wixii baan sugayay oo roob baaba iska da-ay, oo roobkiiba SSC u yaaci weydeeyey, oo dariiqi sida u istaageen unbay u taagnaayeen iyaga iyo calaamadiiba. Calaamadoodii waxaad moodaa tiirar darbiyada la taagay. Bini aadanba ma moodaysa, sanamaad moodaysa. Roobow yaaci mayno, soo da raxmad weeye. Madfacyadii diyaaradda lagu qarxin lahaa ma roobkii baa la dhinac u duway.
Waxaan u jeedaa marxuumkii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, meydkii baxsaday oo yimid tuuladii Laascaanood ahayd. Horta Laascaanood Somaliland baa leh. Ballanna waxaa nagu ah, ama nabad ha ahaato ama dagaal ha ahaato, inaannu gacan ku soo dhigno oo barteedii ku soo celino. Soomaaliyow, arrinka aa nugu wadaan iyo faragelintaa marba tuulo aanu leenna aa imanaysaan, wallaahi haddii naga dan weydaan oo bilaahi naga dan weydaan oo talaahi naga dan weydaan, waxaan idiin soo adeegsanaynaa Galmudug iyo waxaanu idiin soo adeegsanaynaa Jubbaland. Gobol kastaba Cirha ka dego iyo ku-xigeenku mee madaxweyne ku-xigeenkeennii tag gobollada Soomaaliya oo wax allaaliya wixii Soomaaliyeed Soomaaliya diidan Somalilaanta ku soo dar, oo Jubbaland ku soo dar, oo Galmudug ku soo dar, oo Puntland baaban walaalo rumanahay, Puntland ku soo dara. Alla war waxaan inaan waxaan diyaaradda boodhka weyn ka soo degay. War arrinkaas, war wallaahi hadduu dagaalkow yahay hadda haddaa la iska leeyahay. Hadda meelaan rabay roob maa igu helay? Ma timi war Laascaanood, ma timi carbaxadoo nabada. Hooyadaa markay ugu yar tahay waa inay toddoba dhagax ku dhacdaa ninkaa.
Cabdiraxmaan Ciroy, madaxweyne, berigii Muuse Biixi dalka haystay ee uu meeshan ka talinayay, Hal kelmad uu yidhaahdo iyo hal qodoboo uu ka hadlo ayaanu dadka ugu fahmi jirnay, oo aanu sakad walba la taagnaan jirnay, oo aanu dadka kula kaftami jirnay, oo aanu cadowga iskaga celin jirnay, oo aanu ugu fahmi jirnay. Iska daa waa mowqif uu gaadhabe, halkaa kelmad ee uu yidhaahdo ayaanu cadowga kula kaftami jirnay, aanu iskaga celin jirnay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciroy, meesha adaa haysta imika madaxweyne, hal kelmadoo aanu cadow iskaga celino aanu ugu faanno iyo hal mowqif oo aanu dhahno saasaanu samaynay ama madaxweynaha iyagaa sidaa sameeyey, dee madaxweyne ma hayno. Bal maantay ugu dhowdahay oo qodob laga hadlaa uu taagan yahay madaxweyne, bal ninkan imanaya Laascaanood bal ama laba kelmadood ka dheh ama bal tallaabo qaad oo wax dhaqaaji. Dee cadowgaanu la kaftanne oo nacabkaanu la kaftanne oo sidaan aanu samaynana aanu dhahne, sidaan annagaa samayn jirnay, sidaan imankaanu samaynana aanu dhahne, bal wax dhaqaaji madaxweyne. Dadkii imanka wax kale ka sheekaynayaanoo waanu yaabanahay oo dhinac laa dhinacaanu dhaqaaqno, wallahi baanaan garanaynay, bal wax dhaqaaji.
Waa madaxweyne waddankanu mee? Madaxweyne waddankan moqol buu hoosta ka soo xidhay. Madaxweynuhu ictiraaf buu keenayaa. Ma waxay noqotay in qayb Somaliland ka mida lala wareego? Ma waxay noqotay qayb Somaliland ka mid in calankii Soomaaliya laga taago? Madaxweyne, soda Somaliland la bililiqaystay. Madaxweyne, ereygii baa rumoobaya ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro wuxuu idinku darayaa Soomaaliya, waayo waad ka aamustay maanta. Horaa loo yidhi dhubuq dhubuq hore dhabanna dambaystan bay leeday. Madaxweyne, waxaan waddanka maadaan la rabaa. Madaxweyne, markuu qof madaxoo Soomaaliya ka mida hadlo, Muuse Biixi wuu ka daba hadli jiray, nukliyeer buu la dhici jiray, erayo kheyr maaquulu ku odhan jiray. Waxaanaad la aamustay waxa adigu waxaanaad godka la gashay waxay. Madaxweyne, arrintan si deg dega uga hadal ama dagaal qaad ama xal kala sameeyo. Wax Laascaanoodu ra-iisul wasaaruhu imanaya ma jirto, waa ma jirto.
Barnaamijkan waxaan si gaara ugula hadlayaa nimankaas Dhulbahante ee reer Laascaanood ee tolkan aanu nahay, ood wadaagtan aanu nahay, oo ti la odhan jiray odaab ka dhowe. Nimankaasaan si gaara ugula hadlayaa. Luuqadaydii anagoonu isla garanayna waan kula hadlayaa. Niman yahow, imaanshiyaha ninkan ra-iisul wasaaraha ee Xamse la yidhaahdo hayo dan baa idinku jirta. Inta doontaba ha leekaato, cid maanta odhanaysa dandaray idiin tahay ma jirto. Saacaddan inta la joogo cid odhanaysa dandaray idiin tahay ma jirto. Dan waa idinku jirtaa inaad ismuujisaan, Somaliland inaan idinla joogo inaad muujisaan, dana fara badan oo noocaas way idinku jiraan. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, maxaa ka dambayn doona? Maxaa ka dambayn doona? Iyo isagoo aragti nooc maabuu kaa haystaa Soomaaliya, Villa Soomaaliya siyaasadeeda marka la isbeerlaxawsanayo, innagu waxnu isku beerlaxawsanaa wax caadi, war waddankaanu wada ilaashano, ammaankaanu wada sugno, sidii rig waaweyn baynu wada hadalnaa. Villa Soomaaliya waxaa lagu odhanayaa Soomaalinimo darteed, midnimada waddankeena Soomaaliya cid ay ka dhab tahay Villa Soomaaliya joogta intaasina ma jirto. Laa madaxweyne, laa agaasime, laa shaqaalaha hooseeya, cid midnimo iyo walaatinimo iyo Soomaalinimo ay ka dhab tahayna ma jirto. Ee waa hadba dantu halkay gasho. Dantu maanta marka Laascaanood gasho, Laascaanood baa walaalaa. Hargeysa beri markay gashana, Hargeysa walaalaa. Marka siyaasadda Soomaaliya taa caan ku ah markaynu eegno, muxuu uga dhigan yahay safarkani iyaga? Muxuuse idinka dhigan yahay? Idinka inunbaa dan ka dhex aragtaan, dantaas intay doontaba ha la ekaato iyaga, laakiin xaggooda aan iska taago. Miiska lagaga soo tashaday in Laascaanood uu yimaado ninka la yihahda Xamsi, ama ha ku yimaada ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ama ha ku yimaada magaca Daarood, sida doodaha badigooda ay dhigayaan, labadaba waa ku iman karaa. Horta wuu iman karaa iyama iman karo, iyada meesha inaga daayo, wuuba yimi, wuu joogaaba, taas iyadu dood maaha. Labada jeerba miiska lagaga soo tashaday waa miiskii loogu tashaday Jubbaland, oo Soomaalinimo hadday noqotona Soomaaliya, tolnimo hadday noqotona Daarood, oo nin Ogaadeena ah ilinta loogu tago oo raggiisa la laayo oo ciidankiisa la laayo oo nidaamkiisa la kala daadiyo, isagana ama dhafoorka xabad lagaga soo dhufto ama isagoo dhegta lahayo Muqdisho laga soo laalaadiyo, ee uu iska celiyey ciidankii ay Kenya iska dhibeen. Fadeexadii qof kastoo Soomaaliya oo damiirlihii uu dareemay. Ninka miiskaa fadhiya ka talinayana Xamsu ahaa. Markaa Xamsa tulliimo Daarood noo wada, iyada iska ilaawa. Xamsa tulliimo Soomaaliyeed noo wadana iska ilaawo. Labadaba ilaawo. Jubbaland baa horta waayo arag idinku filan. Ka kaale Jubbaland, Puntland oo walaalihiina oo dagaalkii aan wada gallay idinkula jiray oo raggoodii idinka dartiin ay u xidhxidhan yihiin ilaa hadda, dagaalkii argagixisada ahi ay ku jirto dowladda Soomaaliya, iyadaa kaga xun argagixisada la dagaalamayso, ama cadaadis ha saarto ama si kale waxay doonta ha samayso, iyadaa kaga xun. Waa ninkii shalay kula dhimanayay, waa walaalka. Marka idinku waxaad u aragtaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed iyo calankii buluuga ahay la keenay Iyaga xaggooda marka laga eego, walaaltinimo iyo soomaalinimada iyo tollimada iyo daaroodnimada adigaa lagugu qancinaya, adeerkayo, adigaa lagugu qancinayaa. Soomaalinimada iyo tollimada iyo daaroodnimada uu Jub uu waayey, Axmed Madoobe waayey, Eedani waayey, iyadoo labada maamul goboleed baa yihiin laba maamul goboleed oo kaana istraatiijisan, kaagana ahamiyad badan Soomaaliya markaad tahay Dhulbahante ama reeraysa si aad tahay, ay labaduba ay yihiin ee adigu aad helaysaa. Horta siyaasad noocaasi waa siyaasadda noocaasi waa siyaasadan bislayn, waa siyaasadan bislayn. Ahmiyadda Jubbaland iyo Puntland ay waayeen ee SSC Khaatumo ay helaysaa ahmiyad jirta ma aha. Horta taa iyada meel ku qoro oo labadii kaa muhiimsanaabaa sainta loo eegay markii la arkina waxba laga qaban karin, faraa laga qaado, laiska daangiisanaya. Muqdisho laleeyahy waa lagu soo socdaayo, xogaha barnaamijyadii horaan soo daayay iyo adduunka dhimi qoraya, Maraykanka leeyahay safaaradda manxadhiya sainta loo eegay ma inaga daayay. Horta sidaad idinku ugu lisaysaan iyagu idinkuma hambaynayaan. Sidaad idinku walaaltinimo iyo gurmad iyo soomaalinimo iyo Soomaali jacayl ugu aragtaan markaad Dhulbaanta tihiin, waynu isgaraana inagu dad xaruuriyeyna baynu adabnahay reer waqooyi, uurka sida wax loogu qarqariyo ma naqaano. Saad idinku ugu aragtaan dhammaantiin wada Calidhuux baa tiiro, waan ogahay ninkii yidhi Ilaahay baa waxa isagoo Calidhuux aadanoo nin Caligeriya ahaa, Soomaalida kale aan aqoonin oo Dhulbahantaa, nin landheere ahaabaa geel buu niman ka soo dhacay. Isagoo geeli watabaa salaadii la gaadho, misuu salaadii dhigta tukaday. Deetna nin baa ku dhaw, "Calidhuuxow, geel xaaraanad watahay, maxaad ka tukanaysaa?" Deetna wuxuu dhahdaa, "Anu Ilaahay isma hayna, rag baanu is haynaa." Saasaynu xaruuriyin unahay nimankeenan waqooyiga oo dhan. Ma naqanin waxaasaa laysu dabamariyo. Laakiin Soomaaliya, Muqdisho siyaasadda taalla waa siyaasad noocaas ilmaadiraday, waa siyaasad xataa Muqdisho la leeyahay safaaradda Maraykanka la xidhaya, waa laga yaacayaa. Intii saa weegto kulaha naga daayay, iska nool, iska socota, waxay qasi karta qasaysa, fadeexada aanay dhib ku hayn. Ciidanka Soomaaliya iyo Jubbaland intay la dagaalamaan Kenya isu dhiibaya iyagoo hubkiisa dariskiyo halkan calankii buluuga ugu sawiran yahay, aanay dhibaato ku hayn. Waa kii Axmed Madoobe markuu yabay, war kuwii la soo shaqayn jiray eega. Inta idinku hadda doonaysan shaqa la bilowdaane, kuwii la soo shaqayn jiray eega. Axmed Madoobe waa ka taagan meesha, shirkad maafiya baa ka jirto, shufta aba maaha dowladba meela socotaa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, maamaa Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa, "Lafba laftii xigtaa lagu kabaa, lafba laftii xigta ayaa lagu kabaa." Si kasta oo maanta nimankayga Habar Jeceliyo nimankaa Dhulbaantay dagaal u dhex yaallo, haddana lafis xigaanna. Puntlandna laf toliimo iyo laf deegaanba waa ka dhexeeyaan. Xamse Cabdi Barre siyaasadiisu maha laf laftii xigtaa lagu kabaaye. Xamse Cabdi Barre siyaasadiisu waxa weeyaan lafba laftii xigta ha lagu jabiyo, lafba laftii xigta ha lagu jabiyo. Waa sidii qalalaasi siyaasadeed iyo mid dagaal oo intii aynu hore ugu jirnay kasii badan uu deegaankan uga dhici lahaa. Marba haddii Muqdisho laleeyahay Maraykankii uu taagay safaaraddeedii baan kala baxaya, dhakhtarkii Muqdisho 203 dhaawic uu marayo, 26% uu kor u kacay, buuqaas iyo culaysyadaasoo dhami ay jiraan, frontlinekii iyo dagaaladii nimankii Shabaab ay deegaamada laga qabsay dib usoo qabsanayaan, waxaasoo dhan iyoinaan dareen markay noqotay, waxay yidhaahdeen, waxay sida siyaasadooda ka muuqata, yaan meel kalena deganaanshiye xasilooni lagu fadhiyin. Marka lafba laftii xigtaa lagu kabaa maahee, waa lafba laftii xigtaa lagu jabiyaa, waa la isku kin jibinaya. Idinkiiyo Puntlandna bohol baa laydinkala dhex dhigay oo tulkiina oo hartiya oo kuwii idinla dagaalamayey ah oo kuwii raggoodii ilaa hadda idin xidhxidhan yihiin idinka daraadiin ah, bohol baa laydinkala dhex dhigay. Innaguna isu soo dhoweyntii iyo nabadayntii waayeelkeennu ay wadeen, isu soo dhoweyntii iyo nabadayntii iyo hawshihii waayeelkeennu ay wadeen heedhe ayaa bohol lagu sii ridaya.